Waxa aniga in badan aan arkaa, aniga caro Dhulbaanta kuma soo korin. Dhibaatada meeshan ka jirto, xataa WhatsAppyada la isma ogolaanayo, waa la qaylinayaa, la isma ogola. War qofkii, war dantaada iyo deegaankaaga, wuxuu ku leeyahay hebel iyo hebel iyo deegaankiisa, maxaa adig kaa galay kaas? Adiga deegaankaaga iyo gurigaaga. Waxaan keenaya waa guryahan ka nimaanay. Annaga waxaan nahay bila identity. Anaa hadda idiin sheegaya.
Ii yarkaadi, Niciima,
Wax yar. Identity crisis aan haysta. Ilaahay, wallahi, midog dagaalkaana Dhulbahantahan xoogaa midmideeyey, laakiin waxaa moodaa qofka Dhulbahantaha ah, fiiri, aniga wiilka Somaliland markuu hadlo, si kastoo isku khilaafsan yihiin dhexdooda, you know meeshuu he belongs, ma garatay? Guriga loo qadiyad adayg ah uu ku dhegan yahay.
Abaayo, waxaa soo qabtaa qofka Haldoor ugu qoranta.
Abaa, wax yar. Isagu wax yar, wiilka reer Puntland ama gabadha reer Puntland, qadiyad oo waxaa jirto ayna ka kaftamin Puntlandernimadeeda. Waxay ku leedahay ama wuxuu ku leeyahay wiil maalin oo doodayay, aniga I don't give a damn deegaankaaga, wax Sooma la dhaho, Qaatumo la dhaho, wax hebelkow la dhaho, wax Harti la dhaho, wax daa. Aniga waxaan qoraa Puntland. Ilaahayo maa Israa'iil danteeda hadday iga gasho waa gelayaa. Fiiriya, annaga taasaa marka naga maqan. Waxaana ku salaynayaa bilaa qadiyadaas, bilaa identity la'aantaas, awoowayaashan wax ka yimaaday waa.
Naciima, waa runtaa, waa tii aan hadda ka hadlayay. Aniga waxaa lagu soo barbaariyay aniga qura.
Qofkii hadda kaa tegaayo caadi ah, wax yar kadib waxaa arkay qofkii bedelan oo adigu kula dagaalamayo.
Aniga hadda waxa lagu soo barbaariyey, eeg, aniga waxa lagu soo barbaariyey oo aan ku soo koray inaan anigu dadka
Haldoor qofka ugu qoranta soo qaba haldoor.
Inaan anigu dadka layn jiray, inaan anigu magaraysa dadka marin jiray, inaan anigu wixii layga dilay maba ogi, wixii iga dhintay ma ogi, wixii aan luusgareeyey ma ogi, leema sheeginba. Marka dhibtu waxay ka taagan tahay wax anigu aan ku doodayo oo iga maqani maba jiraanba, misena wixii way dhaceen oo waxbaa maqan oo dhul baa maqan oo waxa weeye adduun dhan baa maqan oo qabiilka qura baan ahay ee ay ka dhinteen thousands isku meel lagu dilay, oo sida nimankan la yidhaahdo Aborigine ama Red Indianka inta loola yimid diyaarad dushiisa machine gun madaxa lagala dhacay baan ahay oo la mariyey.
Haddana waxaas kuma xisaabsana, kuma xisaabsana.
Misena ma ogi baan kuleeyahay, solo kuleeyahay. Eeg, wixii waxa weeyaan markaa waxbaa khaldan. Waxa khaldan waxa weeye dadkii baan dadkoodii wax eeg, cuqdad inaguma jirto oo nana kuma soo barbaarin innagoo dhan waa ka simannahay taa. Maxaa yeelay wax haba yaraatee nana ku abuuray ma leh. Dadkani waxayna dheer yihiin kale. Wax waa lay mariyey, waa lay dilay, waa sidanaa lay galay, dadkooday ku abuureen, yaa ku abuuray? Marka innaguna odayaashiina dhalay arrintaa way naga ilaaliyeen oo inoomay nagumay samayn. Taasi waa ta keentay inaynan inta badan aynan wax meel wada socon oo wax meel laga wada duulaya aysan jirin. Laakiin hadda dagaalka ka dhacay Sool waa inuu keenaa qadiyaddaas, waa inuu keenaa hadda. Oo ilmaha yar maanta waxa weeyaan maqal iyo muuqaal baa jira. Waa in ilmaha yar la baraa, loo sheegaa in cadowga noocaasi uu jiro, intuu magaaladiisa dul yimaado aanu u kala aabayeelin ilmo ay dhakhtar, ilmo yaro dhakhtar ku jira, waa in ilmihi yaraa la baraa hadda this time.
Iyo cadowga siyaasadda laba dadka.
Ha, iyo kii siyaasaddaba. Innaga ina dhaaftay, innagu waxa maskaxdeena waa weynaatay.
Iyo dadkeena Raba.
Maskaxdeena hadda waa weynaatay, dad waaweyn bay noqonnay innaga. Saasaynu iskhilaafkaas iska jiraya, laakiin waa in ubadkan yar lagu soo barbaariyaa si ay ula jaan qaadaan dadka dambe ee soo kacaya. Anuu saasaan intaasaan kusoo kordhinaya.
SSDF iyo SNM.
Waa Mahadsantahay. Dad waxaa arkaysaa isku dilaysaan xataa dadka ma taqaanaa. War ani SSC Qaato ma ahay, dhibaatadan dhulkaygii waay waxa la igu haysto. Fiiri, 2023 ani waxaa waaga iigu beriyey anoo laygu soo koriyey, war heedhe, Daraawiisha ahayd sidee dhulkaan adaa iskale darwiish isteeda ahaan jirteen, deegaankayga la leeyahay. Waaga iigu beriyey dhulkuma guura, dadkaa guura. Meeshaan baxa guura iyo dadkaygiyo madaafiicda la kor taagan yahay waaga iigu beriyey. Fiir waxaas, what is that? Maxay tahay waxaas? Reer qabiilka keliya oo gurigooda lagu haysta Dhulbaantay ahaayeen 2023. Mush macquul in wax laga barto waa. Aniga qalbigaa iska la ahayo, anigoo waxaa waay cudad ma qabo. No, historyga waxbaa laga bartaa. Mu'minka god laba goor lagama wada qaniino. Waxaa barataa waxayga, gurigayga, dantayda baro, qadiyad yeelo. Dadaa waxaa isku dagaalaysaan qadiyad dad kale iyo deegaan dad kale u dooda. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa adiga isii qaato maata? Is aamin, is ogolow. Ma garata? Dadkeena identity crisis ku dhacay. Ku soco walaalo, Dalmar Solo.
Fiirin Nicimo iyo dadka kale, waxaan idiin sheegayaa hadda waxaanaad ka hadlaysaan ee isku soo celcelinaysa waa isla su-aashan hadda aanu ka jawaabayay. Intii uunba baad macnayaal badan u samaynaysaan. Anigu hadda eeg, fiiri, xilligii la qabsaday nimanka meesha jooga ee aad Somaliland aad u taqaanaan, waxa weeyaan markay soo galeen magaalada Laascaanood shir baa dhacay. Fiican waxa weeye waxa taariikhaha la dhaho in la derso. Shirarkii dhacay waxaa la yidhi maadaama nidaamkii meeshan ku jiray suu doonaba ha uga baxee, looga awood roonaaday oo uu meeshan ka baxay oo uu ka tegey, asee waxa weeye Somaliland ay maanta halkan joogto, ma durbaba ma dagaal iyo waxa weeye waxaa lagu bilaabaa bahalkii mise waxa weeye marka waxaa socday shirarkii Soomaalido Imbagati, waxaasaa socday. Waxaa la yidhi maadaama iyaguba Soomaali yihiin, bal horta muddo xitaa calalaqalla ha loo hub urursadee, bal yacni durbaba yacni dagaal hab qarayaan la gelin oo waxa weeye aan yacni la diyaarsanayn. Iyagana nasiibka wax tusay Puntlandna heshiis gaara bay ma aragtay, dhankaasaa la aaday. Waxaa la muxuu uu daararaa? Wuxuu daararaa yani waa dad Soomaaliyeed, ereygaasu daararaa moogtay. Ma looma arkayn cadaawo, looma arkayn. Waxaa loo arkaya dad Soomaaliyeedoo yani ilaa inta waxaa la yidhi hadday ka badbadi sameeyaan, maadaama dowladdii Soomaaliya soo socota, halkan dowladii ka dhalanaysa, babababababa. Maxaa keenaya? Taariikhahan dib marka loo noqdo, dan guud innaga wax badan bay naga lumaysay. Anigu mar walba waxaan ka duulayaa war dantiina gaarkaa garta, waxaan kale ka baxa, dantiina gaarkaa garta. Ereyga uu yidhi walaalkay muxuu ahaa Haaruun uu yidhi, Haaruunow, anigu intaan ka garanayo afkaaraadka badankooda laguma kala duwana, laakiin mararka dooduhu la isyara jiiro waa marka yacni Puntland lala hadlayo. Wax kalena laguma kala duwane eh, waxaa lagu kala duwan yahay siiqada qofka reer Puntland loola hadlayo noocee weeye. Anigu ceeb uma arko kolley dhankayga in lagu kala duwanaado. Foosiya si u aragto, anigu si u arko, Caafi si u arko, iyagaba dhankooda way taallaa. Qof xanaaqsanoo makiinada jeebka uga buuxana yuusaya oo reer Khaatama oo caytama, mid baad arkaysa dhanka kale ka soo istaagay oo leh war niyow isdeji, waxa weeye waxan iyo waxan iyo waxanaynu ka doodaynaa, dadkana waa dad tola, reer Khaatum waa noogolay, waa dadka yagii. Nin baa saa u dooday, mid kalaa soo boodaya wuxuu odhanaya iyo yarkaad inaadeer, mid kalaa soo boodaya wuxuu odhanaya maxaan kuu sheegaa, waa anagii ka dagaalanay. Hadda laba nin baa maalin dhow isqabsaday, labada ninba waa is laba nin oo maxaan kuu sheegaa Majeerteena. Mid wuxuu yidhi anigu Laascanood walaalow markaan ka dagaalamayey waxaan u arkayey dhulkaygii iyo dadkaygii iyo deegaankaygii oo aan difaacanayey. Ka kalena wuxuu yidhi anigu ma arkayna, waxaan u arkayey meesha tan maamulka Puntland in loo qabto siyaasad kaloo ka timaadana laga hortago, walaa SSC walaa diinta aabeed laga hor yimaado, oo waxa weeye haddii ay nidaam kaloo SSC la dhaho la yimaadaanna iyaga dib loola dagaalo. Waa laba nin oo ilmaadeera. Afkaaraadka iyo su'aalaha Ilaahay qof ummadda sidaan shanta farood u sinayn baan dadkuna u sinayn. Meeshana social media weeye, bilaa isdul saaran. Haddaad aragto laba qofoo waxa weeye aad u malaynayso inay walaala yihiin iska soo horjeedo, midba si wax u eegayo, ha ka boodin, ha nixin. Amaa dhanka kale haddaan su-aashaada u baxo, haddii dee la doonayo gruub hoogada ba'ay la dhaho oo waxa weeye innagana dhankeena la abaabulo, dee anigu kolley dhankaas yani luuqadda xitaa loogu hadla ma aqaani. Luuqad nacayb ka buuxaa loo baahan yahay, af Soomaali xumaa loo baahan yahay, dhaqan xumo badan baa loo baahan yahay, laqasashaa loo baahan yahay, tolla aya baa loo baahan yahay, makiinado xaraqoo jeebka ka buuxa loo dee waxaa hala sameeyo, gruubka ha loo sameeyo. Reer Puntland way haystaan, anaa ku celinaya, way haystaan, raalli bay ka yihiin. Waxa weeye
Dalmar Solo, walaal sug. Hoogayo bo-ayay, aniga definitionka hooyo bo-agay ma garanayo waxaa ka weydiid, laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Imagine maanta Puntland haddii aniga aan ahaan lahaa, Dhulbahante ay ahaan lahaayeen kuwa dantooda ka arka Puntland inay ma aragta meesha ay dadkaa degaan baabi'iyaan oo Galmudug ay la heshiiyaan niman Hawiye ah oo ma aragta kula loolatamaan, oo aniga aan intaan mashiino soo rakibto aan ma aragtay reer Puntland iyo guryahooda iyo Majeerteen guryahooda aan ma aragtay ku garaaco sida Taleex ugu garaaceen, oo aan halkaa ku ciriiriyo, aan dhaho Puntland iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo wax u dhaxaynaysa, Galmudug iyo SSC Khaatumo wax u dhaxaynaysa ma jirto, ma jiraan, oo halkaan aan ka dhigto meel ma aragtay oo aan la heshiis la galo, ka dhigo disputed.
Oo aan ma aragta meeshaan aan dhaho meel la geli kara ma aha, beesha caalamkana 12 warqadood habeeni maalin u qoro. Aan dadkan dad ahaan, dad deegaan ahaan iyo dad ahaan ma rabee, just waxaan rabaa inaan ma aragtay danahayga siyaasadeed aan ku gaaro oo meeshaan ma aragtay marka labadeennaas wax noo dhexeeya ayna jirin. Walaalo, siday dareemi lahaayeen iyaga? Fiiri, adiga ma aha qofka dhibka geystay. Dalmar Soolow, waxa isbarbar dhigaysa ani I don't understand. Annaga ma aha dadka dhibaatada geystay, dadkan ayaa annagana dhibaateeyey walaal. Sida hadda Laascaanood ee madaafiicda loogu rakibtay ayaa Taleex madaafiic loogu rakibtay oo hooyadii iyo gabadhii ilmihii la dilay. Marka adiga hooyaga way ba'ayee iyo waxa aad ka sheekeynaysa, walaa anima garanayo. Meesha waxaan kaga sheekeynaynaa dhibaatadii dhulkeenna ku dhacday. Yaana geliyey? Yaa noo heshiiyey? Maxay tahay disputedkan, dhibkan haddeerto 9-ka bilood Soomaaliya meel ay ka dhacday ma jirto. 9 month dad madaafiic saa loola kortaagnaa, history in Somalia. It never happened.
Laakiin Nicimoy, aan su-aal
Marka adiga waxaa kuu dareemaya mataqaana walaal, is your opinion, ma garata? Fikradda adaa iskale, fikradaada waa, laakiin waxaan kaa dareemayaa ina annagii naga dhigaysid dad ma aragtay cabanayo. Dhibaato weynana la gaarsiiyey, dhibaato aad u weynana la gaarsiiyey. In annagii aan hadlin oo ma arkin maxaad u hadlaysaan oo kale, hoogayay ba'ayay, hadalkaas hadal aad u khariban waay.
Laakiin Nicimoy, waxaa hadda
Iyaga inay hadlaan ma aha.
Sug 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 sug.
Maya, Nicimoy, hadda bilowna mooyaane markay nagu xumaadeen markay nagu xumaadeen Suug Dalmarow, ayaan dooda bilowna mooyaane annagu dee horeeto waxbaba ma haysan.
Niciimo, Niciimo, inaad ii kaadi. Foosey, wax yar ii kaadi. Foosey, walaalo, ii kaadi. Inaad wax yar ii kaadi, Foosey, bilaahi calaykum.
Hoose wiilkee gabadha sudaa.
Ha, daqiiqad waxay yidhi, Naciimo walaalo, inaad yar fahantaan rabaa. Waxaan yacni isku day hadalkayga inaad si tifqan yar tiran u dhegaysato. Waxaan kugu idhi, waan kugu celinayaa. Reer Puntland waxay leeyihiin group bay leeyihiin aan anigu hoogeeda ba ay u aqaano. Waa markaa dhowr wax baad u baahan tahay haddaad rabto group noocaasa inaad dhisato. Qofkii dhisanaya reer SSC dee raba in groupka la sameeyana, anaa public ka sheegaya samaysta, laakiin dhowr wax baad u baahan tahay. Waa inaadan xishoon. Wareedha, dadkan horta buudka ma geli yaqaanaan miya? Waa inaadan xishoon, waa inaad waxaa doonto tidhaahdo, waa inaad dhaqankaaga aadan wejiga soo diirato, waa inaad ciddaa doonto caydo, waa inaad aflagaado samayso, waa inaad tidhaahdo yacni qolkaaga isugu keento reer Galmudug iyo reer muxuu ahaa wixii iishe Koonfur Gal aad isugu keento, waa in qolkaaga yacni group noocaasa haddii loo baahay aad u aragtaan in lala jaale. Anigu ma arko, imana muuqdo group kan hadda aad magaca u bixiseen waxa u taqaanin hogaami, waxa u taqaanin. Anigu hoogeeda ba'ay baan u aqaanaa. Waa dad caytama, waa dad dhaqankooda aad u liito, waa dad ay ka cadaawad fara badan ka buuxdo. Marka anigu uma arko dad yani caqliyan iyo ficliyan dad yani in lala challenge garayn kara ay tahay. Ninka raadinaya marka haddaba inuu la challenge gareeyo, waa inaad dhaqamadan akhlaaqda ku dhisan aad wada bedeshaan. Qofkii ka mid noqonayo bedela dhammaantiin. Waa in loo diyaariyo group kale oo dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, edaab ahaan, terminolojiyad ahaan intaba ka aradan oo nacladda saa u saydhaya waa in la diyaariyo. That's it. Haddii kale ilaawa danaheenna gaarka inagu mashquuliya wax badan oo kale inoo yaalla. Waxaana nidaamkeena iyo dowladdeenna iyo systemkeenna aynu yani ku garab galno. Nin liita challenge lalama galo. Qof liita aanu ma jeclin challenge lala galo. Anigu waan dhegaystaa, lama doodo. Dhowr qofoo aan u aqaanay yani dad sharaf leh baan ayaamahan ku arkayaa. Marka waxa weeye wixii dooda akhlaaq ku dhisanna.